Waxaan rabaa inaan ku xirto challenge-gan walaalkayga, the one and only Nuurdiin KL, kala kacana kala kicis.
Yes, walaashay Amiir Qurux, enjoy. Intaan ka salaama adigana waxaan ku leeyahay xadiis waxaan kaa rabaa.
Tina Farey. Tina Farey Official.
Sharciyada u sheeg.
Tina, waxaan kaa rabaa xadiidkan inaad ka soo baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay
Jumca kariim.
Waxay idin tahayna
Ramadaan mubaarak.
Wanaagsan. Laakiin enjoy, maanta challenge xadiis ah waa moogtahay. Si u fur khalad waa, enjoy.
Sax.
Waa inaan u furaa.
Se u fure.
Si enjoy yaaka inaan u furo waa enjoy. Iloobi Enjoy ka dhigaadi fur.
Fure, wadaada. Enjoy le waay. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba.
Haye.
Meel walbo aad joogtiin, nooc walbo aad tihiin, waxaan idin leenahay
Waxaa idin tahay wanaagsan. Si le jijig meesha joog le waay. Maasha Allah, maanta jimca waaye, jimcada labaad ma enjoy?
Jimcada labaad oo Ramadaanka waay.
Ahey, marka Ilaahay khayrkiisana waafajiyey Ramadaan.
Afar jimcaas naqaamo.
Idinkan macnaha waxay dardaarmaa inaan gurigiina joogtiin. Anaga xoogaa guriga leen joognaa mooye hoos leen soo degna. Ma enjoy?
Sax waay, stay at home.
Marka maanta challenge aan wadna wax kale maaha, saddex qof aan ku sameynayna horta, aniga iyo Enjoy iyo Muhanad in the building oo cameramanka ah. Hadhow waa isbedelaynaa, macnaha kaamirada waxaan saarno aan weyni mooye asaan u dhiibno Enjoy. Videogan waxaan rabnaa inaan ka dhigno challenge xadiis ah. Challenge xadiis markaan kuleeyahay wax kale ma aha, tusaale ahaan aniga xadiisaan akhrinaa waana sharxaa, maste xadiiska inaan saabsanaado Ramadaanka. Waa fahanteen arjina.
Si fiican.
Macnaha qofka aan ku xirnaynana hadhow oo challenge aan ku xirnayno asigana waxaan ka rabnaa xadiis ku saabsan Ramadaan.
Ramadaanka xadiidka inuu soo akhriyo lafdigiisa iyo carabigiisa iyo qofka soo wariyey iyo bilowgiisa ilaa
iyo fasiraadiisa. Yes, intaasaan ka rabnaa. Sida hadda aan anaga sameyn rabnaa camal.
Meeqa xadiis akhrinay marka?
Ani maadaama laba qof aan ku xiran rabo challenge-gan, laba xadiis aan akhrinaa, adigana?
Waa inaa laba xadiis ina akhriyaa. Joogana laba xadiis inuu akhriyaa.
Kow xadiiska akhrinaa, kadib baan sheegaa qofkaan ku xirnaa, fahanti?
Haya.
Horta bismillah.
Xadiidkana waa inuu mid Ramadaanka ka hadlaya keliya inuu ahaadaya. Xadiidada waa badan yihiin, laakiin mid oo khuseeya Ramadaanka like fadligiisa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم.
Muttafaqun calayh.
Xadiiskan waa wada garanaysaan intii nafsaan umalaynaayo. Sidoo kalena waxaa saabsan yahay Ramadaanka. Abi Hureyra wariyey, waxaas ka wariyey rasuulka sal allahu alay wasalam, waxaas dhahay: qofkii soomo Ramadaan oo la imaado iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembi.
Maasha.
Waxaa loo dembi dhaafi doonaa dembigii aad soo hormarsaday dhan. Haddana waxaa lagu dhahay waman qaama leylatu lqadr, macnaha saa ognahay Ramadaanka waxaa ku jirto hal habeen oo lagu magacaabo Leylatulqadr.
Khayrun min alfi shahr.
Yes, marka waxaa lalahay maalintaas ama habeenkaas hadaa istaagto, Ilaah ku waafajiyo, waxaa lagu dembi dhaafi doonaa dembigii aad soo hormarsatay dhan.
Maasha.
Marka xadiiska koowaad meeshaan uu gudbaa.
Haye.
Xadiiska labaadaas gala haddana. Xadiis kale aan akhrinayo sidoo kale kanaas u dhow yahay, asigana Abi Hureyra wariyey, rasuulkaas ka wariyey. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembi.
Maasha.
Rawaahu Albukhaari wa Muslim.
Sax waay.
Sidoo kale xadiiskan asiga laba xadiis waaye, kii horaas u dhow yahay. Kan waxaa lagu dhahay man qaama ramadaana, macnaha waxaa laga wadaa
habeenkii dhankii istaaga waay.
Yes, Ramadaan bishaas dhan habeenkii istaaga waaye.
Iimaanan waxtisaaban.
Gufira lahu maa taqadam min dembi.
Maasha Allah.
Qofkii habeenkaas ay istaagsanaan la imaado iimaan oo sax ah la imaado, qofkaas dembigiisa dhan waa la dhaafi doonaa oo wixii soo hormarsaday. Waxaan ku ducaysanaynaa anagana Ilaahay kuwaas aan ugu daro.
Aamiin.
Ilaahay khayrkana waafajiyo. Aamiin, insha Allah.
Kulligeena dunuub waa galnaaye.
Aniga challenge inaa intaas iga egtahay umaleynaa, waa dhameeyey challenge, waxaa dhiman Qofka aan ku xujaysanaya, enjoy.
Marka yaa ku xujaysanaya? Lama qofaa lagaa rabaa.
Xadiiska markaan soo dhameey, enjoy, gaajo xun ay qabto, waa istaagi waa enjoy meelaan fadhiista raasay.
Fadhiyana raadisiya.
Hadda enjoy ana, yes, hadda waxaa dhiman keliya inaan qof ku xirto. Labadii xadiis waa dhamaysteen.
Dhamaysteen.
Marka qofka aan ku xiranayo, laba qof aan ku xiran rabaa, hal gabar iyo hal wiil. Si fiican dhagaaha u fur, at least hal xadiis hataa ahaado oo Ramadaan ku saabsan aan kaa rabaa.
Maya, qofkiiba hal xadiisaa ka rabtaa.
Haa, may, at least aan ku dhahay enjoy, waa ka badin kartaa hadaa rabto, laakiin hal xadiis aan kaa rabaa.
Haa, si fiican.
Marka laba qof aan ku xiranayo, laba kale maa. Kow waxa waaye walaashay Amiir Qurux, enjoy.
Sax.
Intaan ka salaama adigana waxaan ku leeyahay xadiis waxaan kaa rabaa ku saabsan Ramadaanka. Meesha radka keen, ha dheeraado ha gaabnaado, mafahanti? Amiir iidan meesha daan gudbo. Qofka labaad aan ku xiranayo qof kale maaha, Iimaan Zabani, Iimaan Amiin. Marka Iimaan, adigana waxaan kaa rabaa xadiis ku saabsan Ramadaanka. Oo faanta rajana challenge-gan ani saasaa ugu baxay. Enjoy, adiga markaaga waay xadiiska iyo qofka ku xiran lahayd isku kendar, enjoy.
Isoo wareeji warka bay u dheereen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markana tookadeyda ay soo gaartay, maasha Allah. Anigana waxaan rabaa sida walaalkayga Kamaal oo kale laba xadiid oo Ramadaanka ka hadlaaya inaan soo gudbiyey, kadibna aan ku xujeysto laba qof.
Yes.
Okay, xadiidka koowaad wuxuu noqon doonaa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat alabwaab annaar wasufidat ashayaatiin. Rawaahu Muslim. Xadiidka macnihiisa waxaa waaye, Abaa Hureyra wuxuu ka soo wariyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo uu dhahay: hadduu Ramadaanka yimaado, idaa jaaa ramadaanu futixat abwaab aljanna, albaabada janooyinka dhanaa la furaa. Ramadaanka, bisha Ramadaana dhalati, albaabka janooyinka dhanaa la furaa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaana la xiraa albaabada naarta. Ka waran, maxaa ka nasiib badan bishaan? Wasufidat ashayaatiin, shayaadiintana waa la xirxiraa. Kuwa waaweynay oo jabbaariinta ahaayeen oo madax adkaysanaayeen waa la xirxiraa. Albaabka jannadana waa la furaa, albaabka naartana waa la xiraa. Dadow, intii oo nasiib u yeeshtay bishaan Ramadaan inay gaaraan, ka faa'iidaysta. Marka xadiidkaas koowaad saasaan ugu baxay. Macnihiis maxaa waaye? Janooyinka in la furaayo, naarta ina la xiraayo, Shayaadiinta waaweynkanana oo madax adkaantana ina la xiraayo.
Shayaadiinta.
Haddii ka faa'iidays weyse, maxaa tahay marka?
Zafaniya.
Fursadaas lana lagu siiyey.
Zafaniya noqonay.
Zabaniin naqaya markaas.
Ma noqonay, see ku noqonay nacsiyo.
Xadiidka labaad wuxuu noqon doonaa insha Allah tacaala can Anas radia Allahu canhu ana rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: tasaxaruu fa ina fi lsaxuuri baraka.
Yes.
Maasha Allah, waa kasaya xadiidka.
Joy aan ahayn.
Anas radia Allahu canhu ila yaraa ka naqday, waxa uu rasuulka ka soo wariyey inuu dhahay: tasaxaruu, Wardadow saxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, maxaa yeelay saxuurta waxaa ku dhex jirto baraka.
Suxuurta.
Okay, saxuurtiyaa kusoo hertay, enjoy. Maxaa yeelay Ramadaana lagu jiraa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu xoog yeeshto, tabar yeeshto. Almuslimu alqawiyu
خير من المؤمن من المسلم الضعيف.
Yes. Mujeda.
المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف.
Maasha Allah. Marka fiiriya, maxaa yeelay Ramadaanka maadaama uu gaaja badan uu leeyahay oo qofka bini aadamkana uu tabar dhigaayo, tabartaasaa laga fikiri. Maxaa loo sameeyey? Xilli oo bini aadamka wax cuni jirin, soo kaca Allah, xilligaas cun si maalintaas dhan enjoy ay kuu naqato. Saxuurtiina barakaa laguga daray. Maxaa ka mid ah?
Hal timir xitaa cuni.
Yes, galaas biga, galaas caan haddii cabtid barakaa ku jirta. Biga cad haddii cabtid enjoy aa naqehe.
Enjoy ku
Timirtaas saas oo kale. Marka saxuurta sidii cibaadadaada iyo enjoygaaga u zaa'ido inta aad sooman tahay. Okay, aniga hadda labadii xadiis meeshaan ugu baxay.
Yaa ku xirnay, enjoy, marka adiga?
Yes, sukaya marka.
Haye.
Wixii qalad aan sameeyey shaydaan xaggiisa ka noqotay iyo nafsadeeda, wixii kale ansaxayna min Allahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ku xirto challengegan walaalkeyga, the one and only Nuurdiin KL, kala kacana kala kicis. The one and only. Nacas baa tahay waryaa, enjoy iska dhig.
Enjoy ka dhig nacsiyo.
Ah, lama qof aa lagu xirnayo ma?
Laba qof, hal wiil iyo hal gabar.
Okay, gabadha lamaadna waxay noqey enjoyda enjoydeeda Atrisha Baadiyo. Adigana waxaan kaa rabaa xadiidka inaad kasoo baxsatid ya.
Haye.
Okay, shuruudaha xadiidka maxaa waaye? Waa kugu soo celinaya.
Ku celi.
Labadiina ma fahamta?
Ma kasani ma la yeelaya, enjoy?
Haa, xadiidka waxaan kaa rabaa number one, qofka warinaayo min alif ilaa ya inaad dhamaysid. Rawaahu Albukhaariyu, muttafaqun caleyh, saas oo kale, ma fahamta? Iyo can nabiy, lafdigiisa iyo carabigiisa iyo soomaaligiisa kulli inaad sharaxdid.
Rabaa, yes.
Wabilaahi towfiiq.
Enjoy, saa ujeedaan challenges waa ka baxsigana, qofka isku xirnaa waa kusoo xirtay. Marka maasha Allah, aad umahadsan tahay walaalkay Enjoy, sheekhuna alfaadil, Sheekh Enjoy.
Sheekh saas ma lagu naqnay, enjoy.
Anaa boodaya hadda, waxaa soo fadhiisanayo the one and only Muhanad in the building. Asigana xadiiskiisa iyo qofkaas ku xiran lahaa aan ka rabnaa Asiga.
asaa laga rabaa.
Yes, kaale marka nacsiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan, Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, dunida daafeeda aad ka joogtiin, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.
Jumca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Saad la socotiin, maanta waxaan halkan isugu imaanay inaan ku sameyno ama aan kaga faa'iidaysano maalinta jimcada ah khayrka iyo bisha lagu jiro ee barakeysan ee Ramadaanka.
Maasha Allah.
Taasna waxay dhalisay inaan maanta halkan ku sameyno challenge. Challengegaas oo ku baxaya xadiid. Marka asxaabta lagu xujaystay ama loogu dhigay xadiidkan inay challenge ka soo bixiyaan, ayagana waa inay u qaataan inay tahay maalin ama bil bisha khayrka ugu badan lagu jiro ahaan inay kaga faa'iidaystaan ayagana. Kuley aniga maanta xadiid keliya ma soo qaadanin, FM kale aniga gooni ayaan wataa oo ku saabsan asagana khayrka. Waxyaabo kale aniga ugu talagalay wax kale ma ahan, asagana waa khayr. Ilaahay horta wana uumay dad muslim oo Ilaahay naga dhigay, maasha Allah. 11 bilood afkeena wuu furan yahay. Marka hal bil oo barakeysanna Ilaahay wuuna gaarsiiyey. Bishaasna waa bil waajib ah, qof walba oo muslim ah waajib ay ku tahay. Marka Ilaahay dadkiisa ama addoomihiisa oo la hadlaya wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaas waxay ku saabsan tahay Ramadaanka, waxayna dhahaysaa dadka iimaanka laga helayo waxaa la idinkugu waajibay Ramadaan ama soona la idinkugu waajibay sidii Ummadihii ama dadkii idinka horeeyey loogu waajibay ah, idinkana la idinkugu waajibay. Waajibkaasi muxuu yahay? Macnihiisii sheeg. Marka waajibkaasi qof walba hadda anaga waa wada dhalanay, waa soo barbaarnay, waalidiinteena waana soo barbaariyeen, waa soo qaangaarnay, maasha Allah, diinta waa soo baranay, alxamdulilah. Laakiin mis weydiinay waajibkaas nagula waajibay muxuu macno ka yahay? Waajibkaas nagula waajibay idin sheegaya marka.
Macno weynaa ku jira.
Waajibkaasi qofba sidii uu laga yaaba inuu isdhaho 11 bilood caadi u afurnayn, bil dhan ah hadda soon laga dhaha camal noloshaada ku raaxaysa markii lagu dhahayo, waxay la mid tahay aayadda dambe Ilaahay ku sheegay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay dhahay.
Ina maca alcusri yusra.
Yusra. Ramadaanka noloshaada ayuu khafiifinayaa. Ilaahay ka waran raxmadiisa, dhibaatada iyo culayska o dhanna naga qaaday. Abuusoona lagu dhahay. Sababta lagu dhahay maxaa waaye? 11 bilood ayaad afkaaga furnayd, waxaa doonta samaynaysay, dunuub fara badan kala galaysay. Waxaa lagu dhahay bishaan barakaysanay Ramadaanka kaga faa'iidayso soon. Ilaahay marka caza wajalla waa ghafuur waduud waa Ilaahay. Haddaa dhahdo Ilaahay dembigayga ii dhaaf, Ilahay wuu kuu dhaafaya.
Marka enjoy aad tahay, waana weynaan waanisay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waana ku mahadsan tahay. Laakiin xadiidkii ilaa hadda maka ahay, xadiidka dhinaca aayadda ma igu bedeshay mise waa ii soo wadaa?
Xadiiska wuu kusoo wadaya, maxaa yeelay xadiidkayga wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka gudihiisa markii lagu jiro. Maxaa yeelay Ramadaanka saddex tobanaad ayuu kala baxayaa. Waa hal bil, waa 30 maalmood, 10 hore, 10 dhex iyo 10 dambe. Waa tobankaasi way kala qaalisan yihiin, waxaana ugu qaalisan tobanka dambe. Xadiidkaygana wuxuu ku saabsan yahay tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana annabiy sala Allahu calayhi wasalam yactakif fi alcashr alawaaqir min Ramadaan.
Ma sha Allah.
Rawaahu Albukhaari. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam Maalmaha ugu dambeeya ama tobanka ugu dambeeyey wuxuu waqtigiisu ku qaadan jiray masjidka dhexdiisa.
Allahuma salli wasallam calayh. Maasha Allah, ictikaafas geli jiray.
Ictikaaf ayuu geli jiray.
Adduunya dhanaa kasoo go'ay guriga.
Masjidka wax kale lagama qabto. Maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ani kuley hal xadiid ayaan sheegay.
Okay waaye.
Enjoy mano.
Enjoy kalka badan aanu faa'iiday, maadaama hal xadiid aad soo bandhigtay, challenge-gaaga abaalmarintiisa wuxuu leeyahay inaa hal qafood keliya ku xujaysatid. Yaa ku xujaysanaya marka, noo sheeg.
Xadiidka waxaan ku xujeysanayaa, maadaama hal xadiis aan soo jeediyey, inta kalena aayada Qur'aan ay ahaayeen, kuley Ramadaan laga wada hadlaynay, xadiidkayga maanta waxaan ku xujeysanayaa gabadha walaasheeda ah ee Tina Farey. Tina Farey Official.
Sharciyada u sheeg.
Tina, waxaan kaa rabaa xadiidkan inaad ka soo baxdo. Kuley hal xadiid waaye.
Sharciyadana u sheegaya.
Sharciyada waxa waaye xadiidka Qofka macnaha saxaabiga warinaya iyo qofka ku warinaya iyo micnuhu ka hadlaya, alif ilaa ya inaad dhamaystirto.
Alif ilaa ya.
Dadkan aa u sharxdo. Must waxaa ah inuu Ramadaankana ku saabsanaado, taasaa ilaaway.
Maadaama bil Ramadaan aan ku jirno.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabada. Saddexda qof macnaha challenge gudbinayeen waa soo fadhiisteen.
Si fiican.
Maxaa sugaysa marka inaa Yes, marka enjoy.
Baydi mac salaame.
Enjoy Idinka dhignay.
Hal fariin u diraa dadka challenge lagu xirtay, enjoy.
Aye.
Challenge waxaan rajaynaa dadka lagu xirtay inaa si macnaha laga yaqaan ugu soo baxaan, fahanti?
Fiican.
Macnaha challenge xadiis waaye inaa weligiisa sameey muu malaynaya, enjoy. Anaga ugu horeyna mo.
Enjoy waaye.
Ahay, marka videogana waxaa soo gaarnay gabagabadiisa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Bye.